Afar nin ayaa lagu dilay santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa xogta ku saabsan dilal kala duwan oo maalinnimadii maanta ka dhacay santarka Miir Khaliif. Waxaan kaloo kula wadaagayaa dilalkan cidda geysatay iyo cidda loo geystay iyo cidda ay u dhaxayso. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa sababta suurtagelisay inay dilalkani dhacaan. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa saansaan iyo dhiilo colaadeed oo laga dareemayo gudaha santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda kudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacda, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkan aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Waa tahay, maalinimadii maantay santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo kala nooc ah. Guud ahaan waxaa ku dhintay afar ruux. Dilalkani horta waxay u dhexeeyaan laba jifo oo la kala yidhaahdo ree Bicidyahan iyo ree Dalal oo ree Diiniya oo Mareexaana. Waxaa dhacday nin ka soo jeeda beesha ree Dalal inuu dilay nin u dhashay kana soo jeeda ree Bicidyahan. Kadibna waxaa dhacay maleeshiyaad ka soo jeeda ree Bicidyahan oo ku sugnaa duleedka deegaanka Miir Khaliif inay galaan wadada isku xirta Wardheer iyo degmada Caabudwaaq, halkaasna ay u suurta gashay inay helaan gaari marayay oo ay saarnaayeen dad musaafuriina. Waxaa dhacday gaarigii dadka in laga dejiyey, saddex qof baana saarnay. Saddexduba waxay ahaayeen rag, waxayna ka soo jeedeen Mareexaan. Laba waxay ahaayeen ree Dalal, halka nin kalena uu ahaa ree Yuusuf. Saddexdii nin gaarigaa laga dejiyey, meel baa la geeyey, dhegtaa dhiigga loo dara. Kadibna gaarigii ay wateen oo ay ku safrayeen waxaa kaxaystay oo qaatay maleeshiyaadkii reer Bicidyahan. Dhacdadan waxay abuurtay yacni xanuun badan, weliba dadka deegaanka waxay ku abuurtay xanuun kala duwan, saansaan iyo dhiilo colaadeed oo laga baqayo inuu ka dhasha dagaal weyn oo u dhexeeya labada beelood ba waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Miir Khaliif waa deegaan la wada dego oo la wada leeyahay oo labada qoloba ay wada degaan. Haddana sidaasoo ay tahay, galabta waxaa laga dareemayaa saansaan iyo dhiilo colaadeed, waxaana laysku aruursanayaa hub iyo saanad military. Qolaba waxay rabtaa qolada kale inay ma garanaysaa ay layso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhintay oo la dilay Ilahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u nuuro, marti la jecel yahay in Allah ka dhigo. Intaa markaan kasoo gudbo, labadaas qabiil oo wada dhashay oo isku degeenka ah oo ay ka dhaxayso waxaan birna goyn biyana mayrin, waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa xasilooni, waxaan ugu baaqayaa inaysan jirin faa'iido uu leeyahay dagaal la wada galo. Wixii dhintay waa dhinteen, ajashoodii baana soo dhammaatay. Laakiin dadka hadda jooga baa waxay u baahan yihiin caymis iyo wada hadal iyo in nabad la wada qaato. Labada dhinacba waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Si la mid ah madaxda, saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo aan ognahay inay soo gaareen santarka Miir Khaliif kana wadaan waan waan iyo dadkaasi inay dhex galaan, weliba la keenay ciidamo badan, haddana waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo abtiriyo oo dadkan maadaama ay yihiin shacabkoodii, dadkii ay madaxda u ahaayeen, dadkii xilku ka saarnaa, dadkii ma garan. Maalinimadii maantay santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo kala nooc ah. Guud ahaan waxaa ku dhintay afar ruux. Dilalkani horta waxay u dhexeeyaan laba jifo oo la kala yidhaahdo ree Bicidyahan iyo ree Dalal oo ree Diiniya oo Mareexaana. Waxaa dhacday nin ka soo jeeda beesha ree Dalal inuu dilay nin u dhashay kana soo jeeda ree Bicidyahan. Kadibna waxaa dhacay maleeshiyaad ka soo jeeda ree Bicidyahan oo ku sugnaa duleedka deegaanka Miir Khaliif inay galaan wadada isku xirta Wardheer iyo degmada Caabudwaaq, halkaasna ay u suurta gashay inay helaan gaari marayay oo ay saarnaayeen dad musaafuriina.
Waxaa dhacday gaarigii dadka in laga dejiyey, saddex qof baana saarnay. Saddexduba waxay ahaayeen rag, waxayna ka soo jeedeen Mareexaan. Laba waxay ahaayeen ree Dalal, halka nin kalena uu ahaa ree Yuusuf. Saddexdii nin gaarigaa laga dejiyey, meel baa la geeyey, dhegtaa dhiigga loo dara. Kadibna gaarigii ay wateen oo ay ku safrayeen waxaa kaxaystay oo qaatay maleeshiyaadkii reer Biciidyahan. Dhacdadan waxay abuurtay yacni xanuun badan, weliba dadka deegaanka waxay ku abuurtay xanuun kala duwan, saansaan iyo dhiilo colaadeed oo laga baqayo inuu ka dhasha dagaal weyn oo u dhexeeya labada beelood. Ba waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco santarka Miir Khaliif ee degmada Wardheer ee gobolka Doollo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Miir Khaliif waa deegaan la wada dego oo la wada leeyahay oo labada qoloba ay wada degaan. Haddana sidaasoo ay tahay, galabta waxaa laga dareemayaa saansaan iyo dhiilo colaadeed, waxaana laysku aruursanayaa hub iyo saanad military. Qolaba waxay rabtaa qolada kale inay, ma garanaysaa, ay layso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhintay oo la dilay Ilahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u nuuro, marti la jecel yahay in Allah ka dhigo. Intaa markaan kasoo gudbo, labadaas qabiil oo wada dhashay oo isku degeenka ah oo ay ka dhaxayso waxaan birna goyn biyana mayrin, waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa xasilooni, waxaan ugu baaqayaa inaysan jirin faa'iido uu leeyahay dagaal la wada galo. Wixii dhintay waa dhinteen, ajashoodii baana soo dhammaatay. Laakiin dadka hadda jooga baa waxay u baahan yihiin caymis iyo wada hadal iyo in nabad la wada qaato. Labada dhinacba waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Si la mid ah madaxda, saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo aan ognahay inay soo gaareen santarka Miir Khaliif kana wadaan waan waan iyo dadkaasi inay dhex galaan, weliba la keenay ciidamo badan, haddana waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo abtiriyo oo dadkan maadaama ay yihiin shacabkoodii, dadkii ay madaxda u ahaayeen, dadkii xilku ka saarnaa, dadkii, ma garanaysaa, ay xukumeen, inaysan dhicin dhiig dambe oo daata, inaysan dhicin qof dambe oo la dilo, inaysan dhicin dagaal la isla galo, inaysan dhicin qori la isku qaato. Labada dhinac baa intaas ugu baaqayaa. Muuqaalkaana sii sheergaree, fogeyna meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.